Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay janaasada Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Ceel in ka badan 50 sano dhisnaa oo u xiran khilaaf ka taagan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya xiisad ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay ururka dhowrista xogta ee Afrika. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xiisada u dhexeysa Bakistan iyo Indiya oo cirka isku sii shareereysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo dhowaan geeriyooday ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo aaskiisa uu ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta salaada janaasada waxa uu kula dukaday masaajidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa ismada Soomaaliyeed oo lagu yaqaan nabadda iyo sidoo kale wadaniyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiye tiiraanyana waxa uu u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay ugaaska. Waxa uu Alle uga baryay marxuumka inuu hogiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iimaanna uu ka siiyo eheladiisa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay doorkii muhiimka ahaa ee uu marxuumka uu ku lahaa bulshada dhexdeeda, isagoo xusay inuu ka tagay dhaxal suuban oo ku salaysan nabad, talo iyo sidoo kale wanaag. Tukashada salaada janaasada waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda waxay si wadajir ah u muujiyeen sida ay uga tacsiyeynayaan geerida marxuumka, iyagoo Alle uga baryay naxariista janno inuu siiyo, isla markaana xasuustiisii wanaagsaneed ee kusii baaqi ahaato qulubta shacabka Soomaaliyeed. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa kaalin weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo shirarkii dib u heshiisiinta ahaa ee lagu yeegleelay dhismaha dowladda ku-meel gaarka ah dhismihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxa uu kaloo lafdhabar u ahaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo had iyo jeer taagnaa dadaalada nabadeynta ah ee maamulkaas lagu dhisayay.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in maanta ay xiran yihiin dhammaan ganacsiyada ku yaala Beled Xaawo kadib banaanbax xoogan oo halkaas ka dhigeen dad careysan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dadkan ay ka gadoodeen dil wiil yar loogu geystay magaaladaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali, kaas oo gudaha magaalada lagu dilay. Waxaana la sheegay in uu ka dambeeyay dilka askari ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay u sheegeen inay yihiin kuwo dalbanaya cadaalad, wiilkaas yarna cadaalad u raadinaya, isla markaana doonaya in lasoo qabto gacan ku dhiglaha falka geystay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askariga dilkan geystay uu u baxsaday dhinaca ciidamada Jubbaland oo banaanka magaalada Beled Xaawo xero ku leh. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ayaan weli wax war ah kasoo saarin dhacdadii dilka ahayd ee waxa maanta iyo sidoo kale waxa maanta ka socda magaalada Beled Xaawo ee shacabka la xireen ama ay u diideen inay u furaan goobahoodii ganacsiyada si wiilka yar cadaalad loogu helo.
In ka badan 50 sano ceel qodnaa islamarkaana ku yaalay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan waxa uu u xiran yahay khilaaf halkaasi ka taagan. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Ceelbiyood si weyn loo tilmaamay inuu ka mid ahaa ceelasha ugu macaan uguna tayada wanaagsan gobolka Hiiraan ayaa muddo ka badan 15 sano xiran kadib markii uu sababsaday khilaaf u dhexeeya dadka dega degmada Halgan. Ceelkan oo ku yaala degmada Halgan ayaa noqday mid aanan si rasmi ah loogu adeegsanin nolosha bulshada, inkastoo baahi weyn loo qabo in la helo biyo nadiif ah. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ceelkan wuxuu lahaa awood uu biyo ku siiyo boqolaal qoys, xoolo dhaqato iyo sidoo kale dhul beereed. Balse muran la xiriira cidda iska leh maamulka ceelka iyo habka loo wadaagayo biyaha ayaa sababay inuu xirmo, taasoo dhalisay kacsanaan bulsho.
Oo soo jiitamaysay sanado badan.
Ceelkan waxa hor taagan aan kuu sheegayaa waxa waaye, horta muwaafaqada waxa la yidhaha ama tawfiiqda waa fiicanta. Hal cad waa tay walee taa maaha. Sheeko ku maqli jiray anugu. Hal cad waa tay walee taa maaha, macnaha hal leysku haysto, kan maa yeelanaa, kan maa yeelanaa camal, anigaa samaynaa, adigu samaymaysa, anigaa samaynaa. Horta ciladaas waa naga dhalatay. Horta kow, odayaashii waa dadaaleen runtii, wax badan waa ka hadleen ceelkan in muwaafaqo la helo, si wadajir loo wada samaysto waa ka hadleen. Haddana hadalkii weli sidii waa u taagan yahay, sitiniskii waa noo taagan yahay weli, oo maaragtay kama rajo dhigin in lagu heshiiyo ceelkan oo la qodo oo ceelka jifo laga dhaafo. Waa noo taagan tahay, waa laga dhaafi doonaa, ceel magaalo noo noqonaya insha Allah.
Ceelbiyoodkan Halgan oo hadda u xiran khilaaf bulsho ayaa noqday arrin muujinaysa sida khilaafka aan xalinta lahayn uu saameyn toos ah ugu yeelan karo nolosha shacabka. Taas ayaana sababtay in dadka degmada Halgan ay ku qasbanaadaan inay biyo ka helaan tuulo la yidhaaha Ceel Dheer oo 10 kiiloomitir u jirta degmada Halgan.
Degmada Halgan ee intaa la eg, biyaha laga cabo ee dadku isticmaalaan waxaa laga keenaa 10 kilomitir meel u jirta magaalada, magaceedana la yidhaahdo Ceeldheer. Waa biyaha la cabo ee dadku ay sida caadiga ay u isticmaalaan. Ceelasha ku yaal magaalada inta badan waxaa loo isticmaalaa sida duunyadoo kaleeto iyo dadkoo wax yar ka isticmaalo. Dadka aan awoodin inay biyaha doontaan ama ay ku nacfiyaan aan awoodinna waa iska isticmaalaan. Waxaa intaa dheer, ceelka waxaa ku dheggan masjidkii ugu weynaay magaalada oo ku facaba ceelka ama taqriiban muddo ka yar. Masaajidkaas waxaa ka jira asagana biyo la'aan ba'an. Biyaha weysada ah ee isticmaalaan dadka ama masaafuriinta ah amaba weysada loo isticmaalo waxaa laga keenaa geeska magaalada u yaal, geeskeeda kale ceel ku yaallo, iyadoo tubadu ay soo gaari waysay, inta badanna aysan shaqay karin, oo markaas loo isticmaalo mararka qaar in lagu keeno biyaha booyad ama sida kareetooyinka ama gaari dameerada.
Ceelkan waxa uu ahaa il nololeed oo muhiim ah. Bulshada deegaanka ayaa si weyn ugu tiirsaneed. Nasiib darrase, khilaaf bulsho iyo sidoo kale cillad farsamo oo aanan la xallin ayaa sababtay in ceelkaasi uu xirmo muddo sannado ah. Tani waxay shacabka Halgan ku qasabtay inay biyo ka raadsadaan deegaanada fog, taasoo saameyn ku yeelata nolosha maalinlaha ah ee qoysas badan. Haddaba shacabka Halgan waxay weli qabaan rajo ah in ceelkaasi dib loo howlgeliyo. Waxa ay si degdeg ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle, hay'adaha samafalka iyo sidoo kaleeta dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan dayactirka ceelka si bulshada loogu soo celiyo helitaanka biyo nadiif ah isla markaana u dhow.
Waxa waaye degmadii Halgan waaye, waa ceelkii habarka ahaay ee ugu horreeyey Halgan, degmada Halgan. Wakhtiyaal badan uu soo qaatay. Anigana dhalintayda tiro lixtanaan joogaa. Markii weli horete asigoo ceelkaanu uu baqay, igama weyna ceelkaanu, aniga qaybsay, waa igu fac. Waxaan sheegayaa in baahi aad degmada ay ka jirto oo biyood burbur badan uu ka jiro, ceesha joogta uu ku taallaaho ay kaafi waysay, dad iyo dunyaba ay kaafi waysay. Waxaan codsanaynaa ciddii laga caawinaysa ceelkaas oo Ilaahay iidankiisa ama dawlad ah ama hay'ad ah inaan baahi weyn aan u qabno, ay degmadu u qabto oo rafaad badan ay u qabto. Waa ceelkii habarka ahay ee beledku ku noolaay muddo badan oo 12 sana inaansan biyo weyse aan laga qaadan. Masaajidka inta aragta uu jiraa, biyihiisa waxaa laga keenaa ceel ka xagaysa ceelka beledka u dheer aa biyaha laga weysaysta laga keenaa, oo marna ay ka go'an yihiin masaajidka, marna ay Ilaahay idankiisa loo soo daya tubadu cariiri ku soo gaartaa. Cid walba oo laga caawinayso ama dawladda ama hay'ada waxaan ka codsanaynaa si degdega in lalaga soo gaaro, si lalaga soo gaaro. Baahi badanaa ka jirta.
Annaga iska dhaafa, geedihii abaarsaday. Maxaan ku sheegaa, masjid jaamaca waa kan, dameeraa biyo loogu keenaa. Ilaahay maad u bal ka warran, ceelkaasaa meeshaa ku yaal oo biyo macaan oo intaa u jira masaajidka, markaasaa dameer biyo loogu keenaa. Marka annagu waa ducaysanaynaa, waxaanu ku ducaysanaynaa Ilaahay ceelkaan cid noo samaysa Allah noo keeno, annaguna kuwii faraha ku qabsada Allah naga dhigo. Hanaloogu dadaalo, meeshiina loo gaarsiin kara hanaloo gaarsiiyo, weliba naloo sii sheergareeyo ilaa iyo foonda.
Waxaan leenahay marka jaaliyadaha, hay'adaha samafalka, Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa stateka, cid allaale iyo cid.
Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu biirtay ururka dhowrista xogta ee Afrika. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu biirtay Ururka Midowga Afrika ee Dhowrista Xogta kadib kulankii sideedaad ee ururka lagu qabtay magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Maareeyaha guud ee Hay'adda Dhowrista Xogta Dadweynaha, Maxamed Nuur Culuw, oo ka qayb galay shirkan, waxa uu muujiyay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta xogta shakhsiyadeed, asturnaanta dhijitaalka ah iyo sidoo kale qeybaha kale ee madasha heer goboleed ee arrimaha dhowrista xogta. Kulankan oo ay markaasi isugu yimaadeen madaxda hay'adaha dhowrista xogta ee dalalka Afrika ayaana si qoto dheer uga dooday xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah, isdhaafsiga waayo aragnimada iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa sharciyo iyo hanaan midaysan oo markaasi lagu wajahayo caqabadaha dhijitaalka. Maareeyaha ayaana kulamo gaar ah waxa uu la yeeshay madaxda hay'adaha kale ee ka qayb gashay shirweynaha, isagoona adkeeyey muhiimadda iskaashiga dhow ee dhexmara Soomaaliya iyo dalalka Afrika si loo wajaho caqabadaha wadajirka ah ee xagga markaasi xog ilaalinta, sida uu sheegay. Maareeyaha ayaana waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi dadaallo kala duwan ay ku bixinaysay sidii loo dhowri lahaa xogta, iyadoona dowladdu ay arrintani dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi amar ay ka soo saarteen. Maareeyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xogta shakhsiyadeed, asturnaanta dhijitaalka ah iyo ka qaybgalka madasha heer goboleed ee arrimaha dhowrista xogta. Kulankan ayaana sidoo kale madaxda hay'adaha dhowrista xogta dalalka Afrika waxay si qoto dheer uga doodeen arrimahan jira.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xiisada u dhexeysa dowladaha Indiya iyo Bakistan ayaa cirka isku sii shareereysay, iyada oo dhinacyadu ay hanjabaad cirka isu marinayaan. Toddobaadkan ayaa waxaa bilaabatay weeraro ay qaadeen Indiya oo ay ku qaadeen gudaha dalka Bakistan, iyada oo dowladda Bakistan ay kaga jawaabtay inay soo rido in ka badan shan dayuuradood oo ay leeyihiin Indiya. Waxaa sidoo kale ay duqeeyeen saldhigyo ku yaala gudaha gobolka Kashmiir dhanka Indiya maamusha, iyadoo dhinacyada xiisadu ay sii hureyso. Baaqyada caalamiga ah ee iska soo daba dhacaya ayaa dhinacyada ugu baaqaya in la dejiyo xiisada, islamarkaana miiska wadahadalka dib loogu soo laabto. Xiisadan oo cirka isku sii shareereysa ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socdo uu dagaal toosi labada dhinac dhex maro, iyada oo taasi ay go'aamin doonto halka ay dunida u jihaysanayso, maadaama dhinacyadu ay ku hubeysan yihiin hubka nukliyeerka, gacmo shisheeyana ay ku jiraan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.